Dawadayaal, qorigaasi fiiriya, gantaalka la rakibaya fiiri, hubkaa eeg. Gantaalka weyn waxaa soo bandhigay maamulka Somaliland, waxayna sheegeen inay hawada ku burburin doonaan diyaaradda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wadda. Arrimaha saacadihii lasoo dhaafay aad ayaa baraha bulshada looga hadalhayaa. Waxaa aad la isku weydiinayaa, awood ma u leeyihiin diyaarad ra-iisul wasaare Soomaaliyeed iyo wafuud heer caalamiya wadda inay gantaal ku dhuftaan ama ayba ku weeraraan? Gantaalka Somaliland ay haysatase ma gaari karaa dhowr boqol oo kilomitir meel u jirta? Ilaa ciidamadu halka isku fadhiyaan, markay isku hor fadhiyaan, markii laga qiimeeyo dhowr boqol oo kilomitir weeye. Marka ma gaari karaa ayaa aad iyadana loo hadalhayaa. Waan dul istaagi doonaa xog ururin dhinacyo kala duwana oo gantaalkaasi ku saabsan ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagaynaa. Qodobkeena labaad, maamulka Somaliland way isku dhex yaaceen, amaan dhahna Isaaq Idoor waa isku dhex yaacay, way isku dhex dhaqmeen, waali bay qarka u saaran yihiin. Waali waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan midna ma garanayaan. Bal horta muuqaalkan si fiican iila daawada intaana dul istaagin warqad ka soo baxday goor dhoweyd maamulka Somaliland. Bal wax yar horta muuqaalkan baan u horeynaynaa, wax yaroo ka mid ah aynu wada dhegaysano.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Reer Laascaanoodow, xujuu idinku yahay. Khaatumo san ayaa Ilaahay la weydiisay, khaatumo xun. Tawxiidkii baad tuurteen, calan yaroo dameeraad soo qaateen. Ilaahay ka baqa. Tawxiidkaasaa inaga wada dhexeeya, waa calankii Islaamka. Ma Somaliland gaari maaha. Qof kastoo laa ilaha illa rasuulullah ku dhawaaqayo muslima maga calankaasuu hoos fadhiya.
Ilay waxaan ku iri, dadku haddayna isla yaabeen ila waa sidan oo kale. Waxa iga yaabisay marka lagu leeyahay, anigu horta waxaan maqli jiray anoo yar, reerka iyagan Isaaqa ama Idoorka adigu taqaanid adigu, waxaan maqli jiray Idoor marduuf qaada helay waa madluun falane, waaba waalan yahay bashow ummad. Teeda labaad waxaa iga yaabisay marka la yidhaahdo Murqaanland ila waxbaa ka jira. Buug yar baa la iskaga soo qaadanaya, Hargeysa la isdhex taagayaayo, waxaa lagu leeyahay, haa, Xamse hadduu Laascaanood yimaado gantaal baan ku dhufanaynaa wuu.
Waaya, kan hadalkiisa ku wakti ku dhumin mayno, waan dul istaagayaa, mid iyo labaan u reebi doonaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa cambaareeyo, warqad cambaarayna ka soo saaray safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imaanayo magaalada Laasacaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqday oo soo saartay warqad cambaarayna oo ay leeyihiin xadgudub ayay ku tahay Somaliland dhulkeeda lagu soo xadgudbay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiintu markaad fiiriso hadallada ka soo baxaya, waxaad moodaa in sidii aqli dhallaan caruur camal ay u hadlayaan oo aysan waaqica saxda aysan ka hadlaynin baad moodaa. Iyaga naftirkooda ayaa isku khilaafsan oo hadallo khilaafsan soo kala saaraya. Waan dul istaagi doonaa 24kii saac ee ugu dambeeyey hadallada kasoo baxay mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Somaliland ayaana iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo, oon xog ururin kusoo sameeyey hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura. Aynu ku bilownay, Somaliland waxay soo bandhigeen gantaal ay shan nin lix nin isla hayaan oo la rakibayo oo madax guduudan, ood moodo kii Xuutiyiinta, midkii Xuutiyiintu ay watwateen baad moodaa, iyo kuwii buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari laga soo saaray kooxdii argagixisadii Daacish ay samaysanayeen wax u eg bay soo saareen. Gantaalka waxay ku sheegeen in loogu diyaariyey in lagu burburiyo diyaaradda wadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta kaleeto ee maalinta berriya kusoo beegan magaalada Laasacaanood. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, gantaalka xaggee laga soo tuuraya? Ma magaalada Laasacaanood dhexdeeday ka tuurayaan, mise dhowr boqol oo kilomitir iyo halka saldhigyadoodu uu yahay baa laga tuuraya? Horta halkee laga tuuraya gantaalka? Halkeese gaari karaa gantaalka? Sidaan wada ogsoonayba, ciidamada Somaliland markii laga cabiro halka ugu dhow ee Laasacaanood ay ka joogaan waa Oog. Oog bay joogaan, waa meesha Laasacaanood ugu dhow ee ay joogaan. Oogna dhowr boqol oo kilomitir bay u jirtaa, 100 iyo xoogaa kilomitir weeye. 100 iyo xoogaa kilomitir gantaal noocee ayaa gaari kara? Gantaal lagu farsameeyey Somaliland iyo gobol baahiba ay laynaysa dadkii joogay ma gaari karaa? Maya, ma gaari karo. Waa booto iyo aqli ciyaal iyo wax la doonayo in shacabka maskax ahaan laga baabiiyey in lagu sii baabi'iyo oo lagu marin habaabiyo wey. Waxay rabaan hadalhayn Somaliland baa gantaalkaa iskale, shacabkaa been loo sheegaya.
Xataa gantaalka gantaal dhacayaba ma aha bay leeyihiin dadka qaar, oo wax dhacayaba ma ahaba. Marka meel Somaliland ay gantaal intay kala soo gaadho Laasacaanood ay wax ku burburiso horta ma joogto. Diyaarad hawada maraysa oo dhowr boqo waxa weeye mayl kor u jirtana gantaal gaadhaya hadday haystaan, dhulkooday ku difaaci lahaayeen, dhulkay joogeen bay ku difaaci lahaayeen, gaadiidkooday ku ilaashan lahaayeen, waxbay iskaga celin lahaayeen. Waxba kama jiro horta gantaalka baraha bulshada aada loo hadalhayo, waxba kama jiro. Taa waa middaa. Abaabul yay wadaan oo dagaal bay soo qaadayaan. Ha, dagaal way soo qaadi karaan. Xaggey ka soo qaadi karaan? Buqdharkayn dulshiisa iyo ilaa iyo Oog iyo dhanka Qori Lugud iyo dhinacan waxa weye Ceergaaba, intaaba way ka soo qaadi karaan. Laakiin maxay ka faa'iidayaan baa taalla. Waxba kama faa'iidayaane. Dagaaladan waa la isbartay. Ciidan u dagaalama Somaliland ma haysato. Saraakiishoodii waa xidhan yihiin. 45 sargaal oo raggii 34-ta sano khibradda la siinayay ayaa xidhan. Maamulkan yarkay 45 sargaal ka xidhan yihiin yaa u dagaalamaya? Waa had iyo kow ciidamada macawisleydeed dib baa loo qarameeyey, dufcadii saddexaad, dufcadii labaad, dufcadii afraad la hayo. Kuwaa ciidan uga soo horeeyo oo Somaliland ay haysataay ma jiro. 10,000 oo ciidana Laascaanood iyo aaggeeda la iskugu keenay oo la yidhi aan maanta aan Harti kaga adkaano. Yaa gacan ku haya? Mid la dilo, mid la qabto, mid cararo, mid waasho ayay noqdeen. Geeloodii iyo adhigooday raacanayaan. Hadda wixii ku dhacay way jah wareereen. Qaarna Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala galeen. Waad ogsooneydeen iyagoo habqana in la qaqabanay, halkaasaa la kala galay. Marka ciidan Somaliland la yidhaahdo oo maanta dagaalamo u dagaalama ma jiro. Iyadana taasi ku biyo caba. Dagaalkay soo qaadaanna waad arki doontaan, iyagoo oo horin horin loo wado oo maxaabiisa oo taliyaashoodii wata oo waxa weeye koox koox loo kaxaynayo ayaad arki doontaan oo la wado. Halkan baana inii soo saari doonaa. Taasna iyadana waa midda. Midda saddexaysa, siyaasiyiintii Somaliland waa isku jah wareereen, waa wareereen. Kuwaa soo istaagi, ciidankii baa inaga xidhan, kun ku dhowaad baa inaga xidhan. Waa wasiirkii madaxtooyada, waad arkayseen maanta muuqaalka horaan kaga hadlay. Ku kalea soo istaagi, wasiirkii warfaafinta, wuxuu leeyahay waa inoo dagaal, diyaaradda waan duqaynaynaa. Ku kale haddana soo istaagi, wuxuu leeyahay waan cambaaraynaynaa. Wuxuu la kulmay Xamse Cabdibarrana isagaa arki doona. Amni darrada caalamku waa inuu ogaado. Wixii amni darro ka imaata caalamku ha ogaado inuu mas-uul ka yahay Xamse Cabdibariya dowladda federaalka. Waa wasiirka arrimaha dibadda, isma ogaba. Wasiirkii madaxtooyada maanta waad arkayseen, waa calaaclay. Wuxuu yidhi kun ku dhowaad baa inaga xidhan, saraakiisheeni ugu sarraysay baa inaga xidhan. Waa inaan saan kusoo daysan laynaan falkeeda galnaa, waa inaan wada hadal galnaa, waa inaan waxa weye saraakiishaasi aan waxa weye saan kusoo dayn lahayn falkeeda la wada gala buu yidhi. Si fiican buu u hadlay. Abwaanadiina waxay leeyihiin war dagaal ha nagu qaadin. Saraakiisha ciidanka qaar baa waxay leeyihin war dagaal ha nagu gelin, nimankan dagaal maanta iskagama celin karne, aan tabaabushaysanno oo aan diyaar garowno, waxba iskama celin karne, ha gelin bay leeyihin, hana gelinin dagaal bay leeyihiin. Dagaalka marka yaa u gelaya? Cid u gelaysaay ma jiro. Diyaaradna ma duqayn karaan. Dagaalna hadday soo qaadaan wixii ku dhacaa iyagaa arki doona. Siyaasiyiintiina waa isku dhex dhaqmeen, way isku dhex dhaqmeen, wax ay kala og yihiin male. Haweenkaa maanta u fayow isa, haweenka gabdhihii baa u digiyoo leh war dagaalka inaga daaya, war dagaalka ha gelina, war wixii shalayna raacay waad ogsoonaydeen, ceeb kale hanoo soo jeedina, hanoo soo jiidina, war naga daaya, war naga daaya baa la leeyahay. Idoor horta xaalkiisu wakaa. Wax maanta ay la joogaan oo maanta la hayo ma jiro. Markaan xaqiiqada ka hadallo, hal wadaa u furan, wada hadal waddo ah. Waddadaa wada hadalkaa waa badbaadadooda, waa jiritaankooda, waa noloshooda, waa maamulnimadooda. Intaba wada hadalkaasu ku jiraa. Xabad kuma jirto, cambaarayn kuma jirto, qajaq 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 kuma jirto, kuma jirto waxaasoo dhan. Maxay ku jirtaa? Wada hadal inay galaan, inay wada hadal galaan bay ku jirtaa. Hadday waddadaa diidaan, waxay ka faa'iidaan bay leeyihiin. Waxa ka soo horreeya waan hubaa oo waan hayaa. 25-kii Augosto wixii dhacay wax ka weyn baa dhici doona hadday dagaal isku dayaan. Cirra hadduu dagaal isku dayo, 25-kii Augosto wixii dhacay wax ka weyn baa dhici doona. Xaqiiqdaan idiin sheegaya. Marka waynu eegi doonaa. Xamse waa imaanayaa, maalinta berri buu imaan. SNMna waa isdiyaarisay, gantaallay soo diyaarsanaysaa. Diyaaradda waan gubaynaa bay dhaheen, dagaal baan qaadaynaa baa layidhi oon ka xignaa. Laasacaanood ma imaan karay dhaheen. Waxaysan ahayn bay ismoodeen oy istusiyeen, dal aysan lahayn bay duulaan ku yihiin. De ninkii waxaa weeye dulmi wadana de wixii ku dhacaya waad ogtihiin. Dulmi wada liibaani maayo.
Maamulkan waa maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya, waa maamul cusub, waa maamul hadda lagu dhawaaqayo, waa maamul dadkii lahaayo dadkii waxa weye deegaanadaasi deganaa ay wada dhisteen. Wax waxa weeye ku shiki oo looga qabana ma jiro, oo qabsasho dambe iyo dib iskugu noqosho dambena ma jirto. Hadday intooda ka dhiganayaan dowlad madax banaan, intooda ha ka dhigtaan. Haddayn ka dhiganaynina, de inay waxa weeye ay ummadda Soomaaliyeed wax la qabaan bay ku qasban yihiin SNM, taas bay ku qasban yihiin. Dib iyadu la iskugu noqon maayo. Maxaaba la iskugu noqon ba? Dee nin walba deegaankiisaa ku filan. Hadday ayagu tooda ku filaan weyd oo ay dheheen harti baan dul fuulaynaa, harti baan wax ka raadsanaynaa, dee waxa wey ama xoog baan ku qabsanaynaa ama dagaal baan ku qabsan hadday dheheen, dee dabadooda u sheeg, been wey, waxba kama jiro. Dabaday ka hadleen, waxba kama jiro, dabaday ka hadleen. Ummadda Soomaaliyeed laakiin waa inay ogsoonaadaan dadka dulmiga wada. Dadka dulmiga wada waa in la ogsoonaado, waa in farta lagu fiiqo. Dadku iskuma jiraan, dulmi bay wadaan idoor. Dulmiga ay wadaan waa in la ogsoonaado wey, waa in la iska qabto wey. Taasina waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed makhraati aan uga dhiganaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhaa doolayd.